Sharboy ugu horeeyo, dad badan oo isxaganay, isaa soo cafino oo aan wax mataqaanaa adduunya aakhira kala badan, ma fahamtay?
Ma wallahi Daahir Calasow.
Walaa Sharboy nin fiican noqday, nin ahlu beyt noqday, nin iska maskiin noqday, ma fahamtay? Inaa is cafino waa ninkaas rabadaanka la gaarin. Ewelba nin iska qalbi fiican oo ahaa, ma fahamtay?
Laakiin Daahirow, laakiin Daahirow, gabadha iyo wiilka marka ay kala tagaan, iyada Malyuun ninka kadib maya guursata? Ma guursan, sax?
Ma guursan. Aniga inaan maxlalay ahayd, laakiin aniga sodogaa noqday, ma fahamtay?
Okay, marka se isugu laabanayaa marka diinta Islaamka 3 bilood haddii la dhaafo
Gabar wagadhac wagadhacana reeciyay noo yihiin. Marka waxaan sin iska xisho inaan aniga aan arrintaas sameey ahayd oodnimada ah.
Maya, laakiin hadda iskuma laaban karaan diiniyan, soo ma ahan iyada inay nin kala guursato mooye.
Midda kale aniga horta marka hore halkaan hambaliya waxaan ka leeyahay
Khadkaa xuna maleynaa shaasha garaaca.
Sharmaarka Cabdinaasir Shan Boy iyo Milyuun Baanka oo dib isugu laabtay. Waxaan leeyahay reerkaas reer nag Allah ka dhigo, bashbashi barwaaqa Allah idiin horseedo, gurigiina guri caafimaad qaba oo ubad kheyr qaba oo aan raabayn ay ku dhashaan Allah ka dhigo, ilmaha dhal duntay ilma raaba Ilahay ma ka dhigo ya.
Ma isku laabteen? Ma isku laabteen?
Ah, maasha Allah, waa isku laabteen. Fideoga iscafinta Ramadaankana waa soo wadaa oo Sharboy ugu horeeyo, dad badan oo isxaganay, isaa soo cafino oo aan wax mataqaanaa adduunya aakhira kala badan, ma fahamtay?
Ma Daahir, ma dadkiiba aad qabsateen baa rabtaa inaad tidhaahda aan iscafino?
Dabada iftilmoodal marka arko waxaan soo tagaashan iscafino.
Ma dhiman rabtaa saaxiibow? Ma dhiman rabtaa Daahir? Qofka waxaa la yidhi, dadka si uu dhimayo markuu cafis dalbado uu dadka la heshiiyo wuu dhintaa, markaasuu jannada galaa baa lahay. Marka hadda ma dhiman rabtaa Daahirow?
Maya, waxaan go'aansan in iscafino.
Wallahi Daahir Calasow.
Walaa Sharboy nin fiican noqday, nin ahlu beyt noqday, nin iska maskiin noqday, ma fahamtay? Inaa iscafino waa ninkaas rabadaanka la gaarin. Ewelba nin iska qalbi fiican oo ahaa, ma fahamtay?
Laakiin Daahirow, laakiin Daahirow, gabadha iyo wiilka marka ay kala tagaan, iyada Malyuun ninka kadib maya guursata? Ma guursan, sax?
Ma guursan. Aniga inaan maxlalay ahayd, laakiin aniga sodogaa noqday, ma fahamtay?
Okay, marka se isugu laabanayaa marka diinta Islaamka 3 bilood haddii la dhaafo
Gabar wagadhac wagadhacana reeciyay noo yihiin. Marka waxaan sin iska xisho inaan aniga aan arrintaas sameey ahayd oodnimada ah.
Maya, laakiin hadda iskuma laaban karaan diiniyan, soo ma ahan iyada inay nin kala guursato?
Midda Sharmaarka Cabdinaasir Shan Boy iyo Milyuun Baanka oo dib isugu laabtay. Waxaan leeyahay reerkaas reer nag Allah ka dhigo, bashbashi barwaaqa Allah idiin horseedo, gurigiina guri caafimaad qaba oo ubad kheyr qaba oo aan raabayn ay ku dhashaan Allah ka dhigo, ilmaha dhal duntay ilma raaba Ilahay ma ka dhigo ya.
Ma isku laabteen? Ma isku laabteen?
Ah, maasha Allah, waa isku laabteen. Fideoga iscafinta Ramadaankana waa soo wadaa oo Sharboy ugu horeeyo, dad badan oo isxaganay, isaa soo cafino oo aan wax mataqaanaa adduunya aakhira kala badan, ma fahamtay?
Ma Daahir, ma dadkiiba aad qabsateen baa rabtaa inaad tidhaahda aan iscafino?
Dabada iftilmoodal marka arko waxaan soo tagaashan iscafino.
Ma dhiman rabtaa saaxiibow? Ma dhiman rabtaa Daahir? Qofka waxaa la yidhi, dadka si uu dhimayo markuu cafis dalbado uu dadka la heshiiyo wuu dhintaa, markaasuu jannada galaa baa lahay. Marka hadda ma dhiman rabtaa Daahirow?
Maya, waxaan go'aansan in iscafino.
Wallahi Daahir Calasow.
Walaa Sharboy nin fiican noqday, nin ahlu beyt noqday, nin iska maskiin noqday, ma fahamtay? Inaa iscafino waa ninkaas rabadaanka la gaarin. Ewelba nin iska qalbi fiican oo ahaa, ma fahamtay?
Laakiin Daahirow, laakiin Daahirow, gabadha iyo wiilka marka ay kala tagaan, iyada Malyuun ninka kadib maya guursata? Ma guursan, sax?
Ma guursan. Aniga inaan maxlalay ahayd, laakiin aniga sodogaa noqday, ma fahamtay?
Okay, marka se isugu laabanayaa marka diinta Islaamka 3 bilood haddii la dhaafo
Gabar wagadhac wagadhacana reeciyay noo yihiin. Marka waxaan sin iska xisho inaan aniga aan arrintaas sameey ahayd oodnimada ah.
Maya, laakiin hadda iskuma laaban karaan diiniyan, soo ma ahan iyada inay nin kala guursato mooye.
Midda kale aniga miswal naagna inaan shukaansaday ma ogola. Haddaan naag shukaansato habeenkaas oo dhan haluf.
Mrs. Wal kuma xamili kara. Mrs. Wal miskiinta nafta ka qaaday, iska dhaaf. Waa ka aad bay kaaga yartaa Mrs. Wal.
Mise waa save me other baby, other baby dheh.
Mrs. Walo, Mrs. Walo qabuuraha barakaad loo wada ma arki kara, iska dhaaf.
Acuudu bilaa qowraxa baa waaraysi.
Daahir haddaad isla subcidaan, Daahir toos xaluulinaysaa.
Day Misol ayuubka u sheego Idris Bebe waxa inaad jeceshahay, hadduu jacaylka saa'id kugu yahay, hadduu dhexdhexaad yahay, arrinta dhan u sheego, iska gudubso, wax dhiba male, don't worry. Aniga waa joojinayaa inaan fifiiriyo mar dambe meelaha fifiiriyo, maadaama oo Ramadaan soo gelaya, Faado soo qaadna aan ka maarmin xaaladda, okay wey.
Ani maa Faado soo qaad noqonaya marka.
Daahiro, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Daahiro, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda Mrs Wall haddii ay guur kusoo bandhigato, ma isguursan lahaydeen gabadha? Adeerna u xigtaa.
Miswala, abo abo, Miswala, Miswala, intee ku korta mataqaanaa?
Hee.
Johannesburg wallah.
Hee.
Hir talent waay.
Hadda marka labadiina, okay, Mrs Wall abay, Daahir ma ku qabsan lahayd, ma isguursan lahaydeen hadda hadduu kusoo bandhigto guur, dahab uu kaa bixiyo, aroos kala kacsan uu kaa bixiyo, maamada lagu keeno, garguurato, lugaha ka dhunkato hooyada, fiidiga adduunka la duubo, guri qurux badan Xamar uu kaaga dhiso, ma rabtaa?
Lacagta adduunka dooalkaas dhigaya maho.
Haa.
Ah.
Tana lacaga ka dhuntay, tana lacaga ka dhuntay.
Adi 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 adi.
Hadda arrin weyn oo surprise soo socota Xamar, ma fahamtay? Arrin weyn oo surprise aa maqli doontiin, ma fahamtay?
Hee.
Ma fahamtay?
Arrin surprise oo dhankaaga ahaa.
Ee wiil markay ii dhashay, Miss Wall, maxaa u bixi lahayd? Magaca usii bixi hadda adig right now.
Yaa six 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 six.
Mrs Wall haddii wiil ku dhashaa.
Magaca Idris Baba ku xushay, magaca Idris Baba ha ku qabsanin. Idris Baba magaca ku qabsanin. Miss Wall madax adiga ku ba'day. Mrs Wall, Idris Baba magaca u daa.
May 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 may.
Ee hadda wax kasta walaalka inaad samaysataa.
Maya,
Waxaas.
Wiilka magaciisa adeer waaye, marna abti waaye, u daa.
Haa, si fiican ani iidaa Miss Wale.
Ha, surprise dadka iyagu way maqli doonaan, waxay maqli doonaan.
Inay mukulaal ka cabsanaysaa.
Arrin weyn baa
Surprise-kaas maxaa ah?
Arrin weyn baa jirta surprise.
Yuu ku jira arrinta surprise-ka dhankaaga mia?
Adi arrin weyn baa jirta surprise, waad og tahay arrintaas weyn surprise, waxba ka qarsamayno. Midda kale, dad badan maana daawanayo in fiis okiyaalama watee, mise laba qof le waa masuu sheegi karnaa xan maxama karnaa, xan ma ka sheegi karnaa meesha kusoo badan yahay?
Wallahi lama badna, waa la sheegi karaa xanta, waa caadi.
Xanta maxaa waay? Sheeg bal.
Waxaa arrinteena mase luuqaas ugu sheegnaa Idiso aan kaga dhacnaa aniga inta ka sheegnaa official.
May, luuqa inta dadka waa iska dhib badan yihiin, si kale u bedelaan hadday rabaan, luuqa noogaga dhig.
Inta uu sheeg caadi waaye. Maxaa wax maxaa lagu
Hadda.